Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka ee Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2020. Wararkeena subaxnimona saaxiibyaalkooda ugu waaweynna waxaa kamid ah: Madaxtooyada Soomaaliya waxaa mar kale ka furmay shir u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo ee madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyo doorasho oo durba la magacaabayo. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi iyo go-aanadii xalay soo baxay ayaan eegi doonaa. Cumar Finish oo soo bandhigay arrin halis ku ah dadka caasimada ay wajihi karaan iyo cawaaqibka ka dhalan kara. Madaxweyne Deni, Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheikh iyo xubno kale waxay ka hadleen geeridii lama filaankayd ee ku timid amiirka dalkaasi Kuwait. Waa kuma amiirka dalkaasi Kuwait? Muxuuse Soomaaliya u qabtay? Madaxda Soomaaliyeedse maxay ka yidhaahdeen? Warbixino ayaan idinkaga haynaa. Ergeyga gaarkee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya oo ballanqaad cusub u sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo inuu taageeri doono doorashada uu wajahayo Farmaajo. Ciidamada ammaanka oo dilay hogaamiye kamida maleeshiyada Al-Shabaab, howlgal laga sameeyey Balcad iyo Jowhar, iyo taliya Cabdicasiis Lugta oo faahfaahin ka bixiya howlgalladaas. Warbixino ku saabsan ayaa daawan doontaan. Dood kulanna waxay dhex martay Madaxweyne Trump iyo musharaxa la tartamaya Joe Biden, doodaas oo xiiso badan lahayd, iyo maleeshiyaad kamid a Suuriya oo la sheegay inay ku biireen dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas oo dhimashadu ay gaartay 100 qof. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dhega, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka. Aan ku hormara warbixinteena warkeena subaxa ugu horeysa ee maanta. Dooda dhex martay Madaxweyne Trump iyo musharaxa la tartamaya John Boltonna waan eegi doonaa oo si weyn loogu falceliyay. Aan ku hormarase shirka xalay ee Villa Soomaaliya ay ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa loogu arrinsanayay doorashooyinka iyo sidoo kale magacaabista guddiyo doorasho. Wararkii ugu dambeeyay shirkaasi Cabdiqaadir Jakaarta eege.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa xalay kulan ku yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulanka ayaa madaxda waxay uga hadleen dhismaha guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee arrimaha doorashooyinka, dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka oo markaasi aan qeyb ka ahayn heshiiskii doorasho ee dhowaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku heshiiyeen ee magaalada Muqdisho ka dhacay, waqtiga doorashada iyo waajibaadka guddiga la magacaabayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmaha ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si deg deg ah dib ugu soo laabtay xalay Muqdisho, isagoo ku biiray madaxda shirka, iyadoona shirka inta badan diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii markaasi loo fulin lahaa, islamarkaana u fulin lahayd xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble qodobadii kasoo baxay heshiiskii doorashada. Inkastoo ay jiraan weli in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uusan magacaabin golihiisa wasiirada, ha yeeshee maalmaha soo socda la filayo in si deg deg ah uu ku magacaabo. Wararka Risaale ee helaysa ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda ay isku raaceen in la dejiyo dhismaha guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, keliyana la sugayo dhismaha ama soo magacaabista golaha wasiirada si ay u bilowdaan arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya, iyadoona doorashada horey heshiiska markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleed gobolka Banaadir ay ku heshiin ahayd inay dhacdo 1-da bisha Nofembar ee sanadkan wixii ka dambeeya. Kulamada la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo sii socda, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ay ku baaqeen in lasii wado shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in wadooyinka laamiga ee caasimada lagu bixiyo qarash malaayiin dollar ah, balse si sahla lagu burburiyo, isagoo sidoo kale sheegay in soolarada caasimada badi lagala baxay batiriga, taasoo keentay in caasimadu qeybo ka mid ah ay waqtiga habeenkii ay mugdi ay noqoto. Awaas Bashiir ayaa sii dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlayay horumarinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed, khaasatan shacbiga ku nool gobolkani Banaadir, aysan ilaashan karin wax kasta horumarinna looga sameeyo degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si gaar ah uga hadlay dhismaha wadooyinka Muqdisho oo uu sheegay in kharashaad fara badan lagu bixiyey dhismahooda wadooyinka, balse si fudud lagu burburiyey, taasi oo uu ku tilmaamay mid aanan la qaadan karin, shacbiguna looga baahan yahay inay ilaashadaan horumarada. Dhanka leerarka cadceedda ku shaqeeya maruu ka hadlay, waxa uu tilmaamay in wadooyinka ay geliyeen leerar fara badan, kuwaasi oo looga talagalay inay ka qayb qaataan ammaanka iyo bilicda caasimadda, balse dhalinyaro si dhuumaaleysi ay kagala baxeen baterigii shidi lahaa leerarkaasi, taasi oo keentay in wadooyinka qaar ay noqdaan kuwo mugdi ah.
Waddadii warataa laga dhigay, wax alla wixii suuqii loo soo raray waa mataqaanaa, dalladaa la surtay, dalladuhu waa bir, laamigaa la qoday, waa la geliyey. Marka taasi nama dhiirigelinayso, marka midaasi nama dhiirigelinayso. Waxaan rabnaa marka bulshada wax loo qabanayo inay fahamsan yihiin waxa loo qabanayo, ayna yacni qaybkooda ay ka qaataan. Laakiin waxaan hadda ka shaqaynayay oo malaayiinta dollar lagu bixinayay, haddii adigana aad duminayso waddadaa naga xunna aad leedahay, bal sida loo xallinaa adiga sheeg. Xareedaa kuu soo haray. Xareed waa u soo soconnaa, laakiin caqabaduhu ma ahan Xareed iyo Cirtoogto keliya ee waxay ka jiraan gobolka Banaadir oo dhan. Marka degmo walbana xaqay leedahay in wax loo qabto. Xareed marka waa soo imaanaynaa. Ku-xigeenka howlaha guud waad maqlayseen, wuxuu sheegay in waraha qaarna la maareeyey, qaarna maarooyintoodii gacanta lagu hayo, qaarna loo soo socdo la maareyn doono. Xareed war ma aha, laakiin waa waddo biyuhu fadhiistaan ay ku duqoobeen. Marka waxay noogu soo jirtaa pipeline-ka, waddaday aan ugu soo jirnaa, waa usoo soconnaa macnaha. Laakiin aan usoo soconnay, haddii waddadii la dhiso oo sida hadda tan Cirtoogta aan u dhisnay, ma sida Cirtoogta haddana loo degaya? Ile Xareed waa bakaara, waa la yaqaanaa. Warata maa soo dejinaysa mise waa laga celina? Waxaa kaloo idiin sheegayaa waddooyinka Wadnaha iyo Soddonka waa la dhisay, solaraa la geliyey. Solarku waa dollar zaa'id ah, laamiguna waa dollar zaa'id ah. Okay, hadda waa mugdi. Tuugo ciyaal xaafadkiyaa timiday, solarka baterigay kala baxeen. Baali waa taagan yahay, solarka waa taagan yahay, laakiin baterigaa laga baxsaday, ma ifayo. Marka waxaa laydinka rabaa horumarka laydiin sameeyo, dad yahow, walaalayaalow, adeeryaalow, inaad difaacatiinaa laydinka rabaa. Laakiin haddaan maanta dollar badan la geliyo oo lacag badan oo adag la geliyo oo berri la damiyo, annaga niyad jabay noo tahay, niyad dhis noo maaha. Marka bulshay kaalintiina qaata. Midda kale, qof kastoo ama la doorto ama la magacaabo lama yimaado macnaha lacag ma wato oo dadka ku horumarinayo.
Wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa laga fuliyay horumaro kala gedisan, iyadoo kuwa qaar ay burburiyeen roobabkii magaalada ka da'ay, halka Cumar Filish uu sheegay in wadooyinka qaar ay dadka Soomaaliyeed ay sabab ay u yihiin, iyadoo aan weli la dhisin kuwii roobabkaasi ay saameyntu ay ku yeesheen.
Markana madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo ee qaar ka mid ah madaxdii dalkani soo martay iyo maamul goboleedyada ayaa ka hadlay geerida ku timid amiirka dalkaasi Kuwait, kaas oo shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala wadankaasi Mareykanka uu ku xanuunsanayay dhowrkii bil ee ugu dambeysay. Raxme Maxamed ayaa warbixintani eegeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda iyo shacabkan walaalaha nahay ee Kuwait ugu tacsiiyey geeridii amiirkii dalkaasi Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir oo ku dhintay dalka Mareykanka isagoo da-diisu ahayd 91 sano jir. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tacsi gaara u diray qoyska iyo weliba boqortooyada iyo eheladii uu ka baxay amiirka Kuwait. Waxa uu xusay in dowladda Kuwait iyo shacabkeeda uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Soomaaliya, taasi uu rajeynayo inay sii socoto. Waxa uu amiirka dhintay ku sifeeyey mid caan ku ahaa arrimaha samafalka. Sheekh Nawaaf Al Axmed oo walaal la ahaa amiirka geeriyooday ayaa beri loo dhaarin doonaa amiirka cusub ee Kuwait, waxaana beri kulan yeelan doona baarlamaanka dalkaasi. Amiir Sabaax waxa uu muddo ka badan nus qarni ku jiray siyaasadda dowladda Kuwait, isagoo noqday ra-iisul wasaare, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda ugu waqtiga dheeraa Kuwait. Sidoo kalena waxa uu amiir Dalkaasi ka noqday 2006-dii. Sheekh Sabaax waxa uu calaaqaad gaar ah la lahaa Soomaaliya, waxaana uu beer ku lahaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi uu waqtiyo nasiino ah ku qaadan jiray 1978-dii iyo sanado ka dambeeyey. Kuwait ayaa qabanqaabisay sanad inay martigeliso shir muhiim ah oo looga hadli lahaa horumarinta waxbarashada Soomaaliya, balse waxaa loo baajiyey cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay magaciisa, kan golayaasha iyo weliba kan shacabka Puntland ayaa dowladda iyo shacabka dalka Kuwait ugu tacsiiyey geeridii amiirkii dalkaasi Kuwait, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Mareykanka. Puntland waxay u agoonsan tahay waa Puntland waxay u ogsoon tahay dowladda Kuwait, mahadna ugu haysaa gargaarka bini-aadanimo iyo weliba mashaariicda horumarinta ee lagu najaxay sida airboortka Garowe iyo jaamacadda Maaqir ee Badhan lagu hirgeliyey ogolaanshaha amiirka dalkaasi markaa geeriyooday. Madaxweyne Deni ayaa Alle subxaana watacaala ugu weydiiyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka, samriye iimaana Alla ka siiyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dowladda iyo shacabka Kuwait, eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku.
Si lamidahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna bartiisa Twitter-ka ugu taxsiyey dalka waa shacabka reer Kuwait geerida ku timid amiirkooda dalkaasi. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa ballanqaad cusub u sameeyay dowladda Soomaaliya iyo taageero dhanka dhaqaalaha ah. Warbixintan waxaa soo koobaya Cali Xasan.
Sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan. Wasiir Beyle iyo Ambasador James Swan ayaa ka wada hadlay dib u habeynta iyo horumarka maaliyadda dalka iyadoo la adeegsanayo hanaanka SMB4. Waxa aan shir muhiima la yeeshay madaxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo uu horkacayo Master James Swan, wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya. Waxa aan ka wada hadalnay isbeddelka iyo horumarka maaliyadeed ee Soomaaliya. Xafiiska UN-ka ee Soomaaliya waa saaxiib muhiim u ah horumarka iyo taageerada dalka. Waxa ay noo ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri Wasiir Beyle. Sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Beyle ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo ku aadan sidii ururada iyo wadamada caalamka ee Soomaaliya deynta kule uga cafi lahaayeen.
Markana wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doona kuwada ugu waaweyn. Trump iyo Biden ayaa yeeshay doodii ugu horeysay, taasoo goordhabeed dooda ay soo idlaatay. Waxaa goordhabeed lasoo gabagabeeyey waa dood toos ah oo ka baxaysay telefishinka dowladda, taasoo dhex maraysay madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ee waqtigiisa gabagabada ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Joe Biden, oo ay doodan ahayd tii ugu horeysay labada hogaamiye ay yeeshaan si ay u muujiyaan tartankooda doorashada bisha November bilaaba doonta. Labada nin ayaa ku tartami doona doorashada madaxtinimada wadanka Mareykanka, waxaana lagu wadaa in doorashada ay qabsoonto 3da bisha November ee sanadkan fooda nagu soo haya. Doodan ayaa ahayd tii ugu horeysay ee dhex marta tii ugu horeysay, waxaana loo qorsheeyay saddex dood oo dhex mari doonta Trump iyo Biden, waxaana doodan ay tahay tii ugu horeysay labada hogaamiye ay yeeshaan. Laba dood oo kale ayaa u dhiman, kuwaasoo ay ku eegi doonaan kuna soo bandhigi doonaan howlahooda hortabinta leh ee wadanka Mareykanka. 3da bisha November ayay shacabka reer Mareykan ay u dareeri doonaan doorashada. Trump ayaase walwal xooga laga muujinaya inuu xilka wareejin doono, isaga oo horena saacad u sheegay in xitaa haddii laga guuleysto ay adkaa doonto in xilka uu wareejiyo. Joe Biden waa shaqsiga sida weyn hadda dadka ay shacabka reer Mareykan ay sheegayaan in culays weyn uu kala kulmi karo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ugu dambeyn dhegeystayaal, maleeshiyaadka Suuriyiinta ayaa la sheegay inay ku biireen dagaalka Azerbaijan iyo Armenia, dagaalkaasoo weli ka soconaya. Hay-adda kor kala socota colaadaha ka oogan dalkaasi Suuriya iyo hogaamiye ka tirsan mucaaradka Suuriya ayaa sheegaya in boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradka ee dowladda Suuriya laga soo diray dalkaasi Turkiga si ay ugu biiraan dagaalka u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armenia, oo ay gacan siin doonaan ama ay caawin doonaan ciidamada Azerbaijan, sida xogaha lagu helayo lagu sheegay. Hay-adda xuquuqda aadanaha oo kormeertay oo.
Kormeer guud ka bixisay dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa Talaadadii sheegtay in ciidan ka badan ilaa iyo 300 oo askar ah la geeyey ama ay ku biireenba ciidanka Azerbaijan, kuwaasoo xulufo dheer la ahaa si ay qayb kuwaas waxay xulufo dheer ay la ahayd dalkaasi Turkiga si ay qayb kaga noqdaan dagaalada. Sarkaal ka mid ah xubnahan taliyayaasha ciidamada xoogga mucaaradka ee Syria ee Turkidu ay taageerto ayaa telefishinka Ridwan TV la yiraahdo ee gobolka Kurdishka ah ee la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadan dowladda Turkiga ay taageerayso ayna ku biireen dagaalka iyagoo taageero xoogan siinaya Azerbaijan oo ay Turkiduna ay si weyn u taageerayso. Dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia ayaa galaya maalintii afraad. Wararku waxay sheegayaan inay ku dhinteen dagaalka afartii cishay ugu dambeeyay in ku dhow 100 qof ay ku jiraan dad rayid ah oo labada wadan kasoo jeeda, iyadoo labada dalba uu isku adeegsanayo hubka culculus ee la maqlayo. Warbixintan aan ugu dambeysay warkii subaxna waanagita subaxna waanagita subaxna waanagita.